Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa nabad dhammaantiinba daawadayaal. Halkani waa shabakadda caalamiga ee Hadhwanaag News, waxaana la soo gaadhay wakhtigaan idiin soo gudbin jirnay war waxaannu dalka gudihiisa iyo habeenkan caawa dacallada dunidaydii ka haynay. Warkanna waxaa idiin soo jeedin doonaa anigoo Maxamed Aadan Ismaaciil Maxamed Shiglana. Warkii oo fidsan. Guddoomiyaha xisbiga cadaaladda iyo daryeelka Somaliland ee UCID ayaa ka hadlay isbeddelka ka socda geeska Afrika iyo saamaynta ay Somaliland ku leedahay. Waxaana uu guddoomiyuhu sidoo kale ka hadlay kulankii lagaga hadlayay qadiyadda madax bannaanida Somaliland ee lagu qabtay waddanka Jabuuti.
Geeska imaka waxaa ka socota isbeddel weyn baa ka socda, isbeddelkaa weyn inkastoo dadka wada aanay dad xitaa madaxda wada aanay dhulkoodu aanu ahayn dhul degan ay laabla ka tahay, laakiin hadda waa vision soo socdo maalun iman doona in geeska confederation laga samayn doonto, Hong Kong la isku furi doono, wuu iman doonaa. Laakiin imaka tan socotaa waxay u eg tahay laablakac. Weli concern weyn waan ku leenahay haddaynu Soomaali nahay, leanno maanta Soomaali waa ogtahay meel ay joogtaba maaha dal maanta negotiation geli kara, dad maanta midaysan maaha. Marka innaga iyo reer Jabuutiba arrintaa oo wada marka aan ay reer Soomaaliya wadaan, dowladda Soomaaliya ee maamulka Muqdisho labada sanad u harsan yihiin, waxa weeye inaynu aad iyo aad u ilaalinaa oo Soomaali ahaanba maaha Soomaaliya keliyaba inaynu arrintaa iska jirnaabaa weeye. Conference baa ka socday la yidhi shanta Soomaali aqoon-yahanintii baa isku yimi. Waa meelaha aynu magaranaysaa qadiyadeena ku iibin karnaa wey. Meelaha kaa imanka Jabuuti laga sameeyo kale haddaynu dalkeena ku qabanno oo aynu dadkeena tusno, kayskeena tusno, oo aynu si fiican u daafacno, oo aynu ka iibino arrima Soomaalida shanta geeska ah ba degan, dee ceeb inaguma aha. Shalayto way arkaysay markay kuwaynu hadlayeen, de way xishoonayeen moogta qadiyadan lagama xishoodo si adag, qaar way baryatoomayeenba ay baryayeen, laakiin waxaan leenahay waa meelaha aynu u baahan nahay inaynu arrinteena ka wadnaa weeye.
Wasiirkii hore wasaaradda madaxtooyada ee xukuumaddii madaxweyne Silaanyo Maxamuud Xaashi Cabdi ayaa xisbiga Waddani ku eedeeyey inay weli ilaa hadda u qaadan kari laayihiin guuldarradii xisbigooda haleeshay wakhtigii doorashada, waxaana uu yidhi:
Ayaa wuxuu yidhi dhibaato hogaamineed bay haysta. Waxaan is leeyahay dee saaxiibkay dhinaca uun xaggii siyaasaddii aanu isku haynay ayuunbuu muraayadda iskaga eegay, malaa iyagunbaa kursigii qabanoo mar haddaan wadani qaban hogaamin xumaa jirta, sidaasuu baan u arkaya. Laakiin war caqabada ayna haysta waa kuwa maaha kuwo Kulmiya keenay markii Axmed Siilaanyo madaxweynaha ahaa iyo kuwo Muuse keenay toona. Waa mashaakilaad la soo dhaxlay oo dalkani aan laga been sheegi kara ilaa iyo yagleelkii qarankan ayay dhibaatooyinkani aan haysteen. Waxaynu u baahnay inuu si cilmi ah oo waxgaradnimo leh oo aqoon sare u fakarno.
Siyaasi Aadan Cilmi Dhoolayar oo ka mid ah saraakiisha sarsare ee xisbiga Waddani ayaa sheegay in madaxweyne Muuse Biixi Cabdi safarkii uu ku tegey gobollada bariga Somaliland uu indhihiisa ku soo arkay say shacabku u rabaan dowladnimada, waxaana uu yidhi:
Ta kale waxaa jirta masalan madaxweynuhu gobollada uu u baxay, waxaan filaya inuu wax badan soo ogaaday. Wuxuu soo ogaaday shacabku inaanay cadow u ahayn, shacabku inaanay ma garanaysaa nabcayn, waayo waxaad ka dareemaysaa sidii ballaadhnayd ay u soo dhoofiyeen, u soo dhoweeyeen. Marka waxa weeyaan madaxweynaha markaa de maadaama isaga uu yahay madaxii xukuumadda iyo qarankaba, isagay la gudboon tahay sidii uu maaragtay wax uga bedeli lahaa, shacabkuna xanaftii kala gaadhay doorashadii laysugu soo dhoweyn lahaa, iyadoo aanay waxba jirno ay taasiba muujisay inaanay wax dhibaatay jirin. Marka maalanba madaxweynaha ama wasiiradoo kale markay gobollada tegayaan ee la yidhaha madaxweynihii baa meel dhagax dhigay, madaxweynuhu waa inuu ka duulayaa wax miisaaniyaddii ku jiray.
Xogayaha cadaaladda ee xisbiga mucaaradka ee Waddani Barkhad Jaamac Xirsi Batuun ayaa sheegay in shacabku u ooman yihiin inay helaan hogaamiye wanaagsan, waxaana uu sheegay in hogaamiyaha wanaagsan yahay ka shacabkiisa ku haga tubta toosan.
Anigu waxaan qabaa baahida ugu weyne Somaliland haysata 30-kaa sannadood inay tahay baahi hogaamineed. Haddii hoggaan dhab ah oo qiimale Somaliland uu jiri lahaa, hadda wuu jiraa iyo muu jiray kama hadlayo, Laakiin hogaamiyaha dhabtee qalbigeenna xanxantaynaya haddii la heli lahaa ee damaanad nololeed oo dowladeed oo nolosheenna damaanad qaadi karaysa, hadday caafimaad bilaasha tahay, hadday waxbarasho tahay, haddii qaaradda aynu ka tirsannahay dadka degan ee ku soo hiranaya horumarkeenna ay tahay.
Xildhibaan Siciid Cartan Cismaan oo ka mida mudanayaasha aqalka golaha wakiilada Somaliland ayaa ka hadlay safarka ay waddanka ku yimaadeen wafdi ka socda qoomiyadda Oromada iyo weliba xildhibaano iyaguna ka socda waddanka Kenya, kaasoo ujeedkooda ay Somaliland u yimaadeen yahay sidii ay suuq cusub oo qaada ay uga heli lahaayeen Somaliland. Xildhibaan Siciid Cartan oo u warramay Hadhwanaag News ayaa sheegay in xukuumadda looga baahan yahay inay keento qorshe ganacsiga Somaliland ay hodanka ku tahay loo geyn lahaa dalka Itoobiya iyo weliba Kenya. Waxaana uu xildhibaanku sheegay in loo baahan yahay in xukuumaddu keento qorshe qaadka waddanka lagaga dabargoynayo, balse aanay suuqyo kale oo ganacsi u horseedin.
Arrinkaa haddaan ka jawaabo waxa weeye, dee horta qaadku wuxuu inooga yimaadaa Itoobiya, inooga yimaadaa. Lacag fara badanina way nagaga baxdaa, lacag badan oo hard currency oo aad badan ayaa nagaga baxdaa. Ilaa iyo hadda waxa weeye wax allaale waxaynu ku bedelanaana ma jirto. Oo dalkeenna masalan kalluunkii baa laga helayaa, milixii baa laga helayaa, dhulkeennu qani ku yahay ayaa jira. Macquul ahaan mayso annaguna qaadun baanu keenaynaa, dee idina wax allaale waxaanu idinka qaadaynaa horta ma jirto. Midh macquula ahaan mayso wixii haddaan trade balance aan la helin, dee macquul ahaan mayso oo innaguna lacag inaga baxdo. Qaadkuna dalkeenna dhibaato aad iyo aad u fara badan ayuu ku hayaa. Dakhliga inagaga baxo waxaa ka daran dhibaatada caafimaad ee uu dhallinyaradeenna iyo dadkeenna iyo duliilnimada caqligeennii, nadaafadeennii, dhinac walba dhibaatada u geystay. Aafo ka weynoo Soomaalina soo wajahda haba yaraatay ma jirto. Marka waxaanaan arkayay wafdi kaloo ayana niman xildhibaana oo ayana dalka yimi oo ka yimi Kenya, si fiican baa loo soo dhoweeyey, waa bogaadeen in si wanaagsan loo soo dhoweeyo. Hase yeeshee waxa aan ka digayaa oo aan marna gorgortan lahayn, innaga oo khadiyaan ka taagan qaadkii hore ka imanaya Itoobiya oo aanu rajaynayno in tala qaran laga gaadho qaadkan sidii dalka looga yarayn lahaa ama looga xadidi lahaa ama looga dabargoyn lahaa laga fekerayo, oo dee intaasoo dhibaatooyin nagu hayo, inay Kenya tiraahda qaad baanu u soo waaridaynaa kale, wax la qaadan kara maha taas.
Wararka magaalada Muqdisho dhegaystayaal naga soo gaadhayana waxa ugu waaweyn. Cabdicasiis Maxamed Xasan Maxamed Lafta Gareen ayaa maanta ku guulaystay doorashadii madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, isagoo ka guulaystay wareeggii horeba 101 cod oo noqonaya guushii ugu ballaadhneyd ee uu musharaxa madaxweyne maamul goboleedii uu wareegga horeba ku gaadho. Cabdicasiis Maxamed Xasan oo ku magac dheer Lafta Gareen waxa uu ku dhashay degmada Luuqa ee gobolka Gedo sannadkii 1970kii. Waxa uu leeyahay hal xaas iyo saddex carruura. Waxbarashadiisa dugsiga hoose, dhexe iyo sare waxa uu ku qaatay isla degmada Luuq. Waxa uu Luuqa ka ahaa macallin iskuul. Magaalada Muqdisho ayuu jaamacad ka dhigtay. Xilal badan ayaa uu dowladda ka soo qabtay. Sannadkii 2007dii waxa uu ahaa maamule ku-xigeenka Furdada Xamar. Sannadkii 2008diina waxa uu xukuumaddii ra'iisul wasaare Nuur Cadde ka soo noqday wasiirka shaqada iyo arrimaha bulshada. Sannadkii 2009kii waxa uu xukuumaddii Cumar Cabdirashiid ka noqday wasiirka gaadiidka iyo arrimaha bulshada. Isla xukuumaddii Cumar Cabdirashiid waxa uu sannadkii 2010kii ka noqday wasiirkii xanaanada xoolaha. Xukuumaddii ra'iisul wasaare Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxa uu ka noqday wasiiru dowlaha boostada, isgaadhsiinta iyo warfaafinta. Xukuumaddii Cabdiweli Sheekh Axmed waxa uu ka noqday wasiir ku-xigeenkii kalluumaysiga. Xukuumaddii ra'iisul wasaare Xasan Cali Khayrena waxa uu ka noqday wasiiru dowlaha wasaaradda ganacsiga. Waxa uu u tartamay guddoomiye baarlamaan. Waxa uu noqday wasiirka tamarta iyo khayraadka biyaha. Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen ayaa ku guulaystay doorashadii madaxtinimada ee maanta ka dhacday maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, waxaana uu helay codad gaadhaya 101 cod, halka musharaxiintii ku soo xigeyna Aadan Maxamed Nuur Saransoor uu isna helay 22 cod. Ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre oo ay wehelinayaan wasiiro, taliyaasha ciidamada booliiska iyo mas'uuliyiin kale ayaa maanta xadhigga ka jaray xarunta gurmadka degdega ah ee ciidamada Soomaaliya ee loo yaqaano Ooto Ooto oo dib loo dhisay.
Ee xaruntan oo waayadii dambe ay ku shaqaynayeen wasaaradda arrimaha gudaha iyo amniga ayaa dib loogu wareejiyey ciidamada booliska Soomaaliyeed si ay u howlgeliyaan adeegyada gurmadka degdega ah. Ra-iisul wasaaraha ayaa sidoo kale maanta dhagax dhigay dib u dhiska xerada Jeelar ee ciidamada daraawiishta booliska Soomaaliyeed oo ah ciidan ka hortaga rabshadaha kana howlgala xuduudaha dalka, iyaga oo la falgalay ciidanka xoogga dalka. Dhanka kale, ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa munaasabadda sanad guuradii 75aad ee aasaaska booliska Soomaaliyeed aawadeed waxa uu gudaha xarunta tababarka ciidamada booliska Soomaaliyeed ee Jenaraal Kaahiye ka dhigay ubax lagu xasuusanayo shuhaadadii ciidanka booliska ee dhuuggeeda u horay qarannimada Soomaaliya. Intaasi dhegaystayaal waxaa idinku dhan warkii caalamkii. Waxaa idiin warramaya anigoo Maxamed Jiglana. Intaynu warkan warkaxee ku kulmi doono inta ka horraysa waxaan idin leeyahay nabaday.